Sayidkii aan ku gafay xabiibulmalaayiinka waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdina qalad waxaan ku leeyahay sayidkii oo xabiibulmalaayiinka ah ummadda Soomaaliyeed inuu afkayga gaaro maqaldama waa Ilaahay. Boqorkana saa u maqlayseen, Qays raaligelin uu ka bixiyey beesha aniga aan ka dhashay oo laga caayay boqorkoodii, raaligelin buu Qays ka bixiyey. Ana dardartay qof raaligelin bixinaya male. Marka boqorkii shanta Soomaaliya wuxuu yidhi anaa qaadanay booskeedii. Ilaa iyo xalay waxaa la iigu amray oo xaajigayga igu amray booska gabadha inuu asaga qaato, anigana booskayga aan raaligelin ka bixiyo, maadaama gabadhiina adeertiisa ay tahay markii kaftanka laga saaro gabar adeerkiisa dhalay ay tahay. Hadda saasuu gabadha raaligelinteeda ku qaatay. Anigana beesha Ogaadeen oo mar aan ku ceeboobo marada iiga dhacdo, marna aan xidid nahay dee, marna dad kaftamo ehludiino dee ehlu salaada is yaqaano Soomaali islaam oo haddana wax walba islaam aan nahay. Special waxaa si gaar u raaligelinaa saaxiibadeen gabar aniga Qays ah oo Bahgeriya oo Fowsiyo Cabdulaahi Caamir la dhaho oo request ugu soo qabsani waayey Oo habeenkii hurda la'aan ku dhacday tiri Niciima maba adiga maba ahaba, waxaan waa cod kaleeto.
Oo nafteeda kuu horta weliba.
Fowsiyo si gaara u raalli oo qabiilka Bahgerina waxaan leeyahay iga raalli ahaada sayidkan ku gafay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Waa israacsanaynaa raaligelinteena, anigii odagayga waa israacsanaynaa raaligelinta.
Aad iyo aad Ilkacsi.
Markaas Maxamed oo hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adduunyadan maqaldama waa Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaas muddo 8 bilood ee aniga i daba socotay oo i caayeysay. Maxamed Qoraxeygan meesha saaran garteeda wuu galay. Gabadhaas dadka iga celinayo dumaashidiin daaya dhahayo ku jiray. Marka insha Allahu tacaala beesha Majeerteen oo anigu aan kasoo jeedo boqortooyada sadanada weyna, waxaan filayaa boqorka shanta Soomaaliya intuu maanta idiin soo baxay, idin soo hor fadhiistay, raaligelintuu idin siiyey inaad ka aqbasheen. Adinkuna annagoo qoysa oo qaldanay baa raalli aad idin dhehna, labadii cayb annagaa isku qaadanay.
Way soo noqdeen, gabadha annaga maahe dhehen, waa gabar Habargidro Sacad in adeerti weeye. Odayaasha ayaga mid baa ka maqnaa, mid baa ka maqneed. Midda ka maqneed baa waxay tahay gabadhaas Habargidir Sacad ma tahay? Yes, waa in adeerti weeye. Aniga ayada isku qaaraan baa nahay, anaa ka mas-uule wixii dhibay geysatay Soomaaliya oo dhan baana ka raaligelinaya 114 qur-aanka xadadiisa. Okay, dhegeysta marka.
Way xanaaqay, marada iga dhacday.
Maye maye Maye, aniga ani may waan ogahay baby, ka soco. Qofka bini aadanka fiiri, nabi dhan baa intuu maxaa horta sheekada ii sheeg, nabi baa qof dilay soo maahan? Adiga hadal baa adiga hadda ka hadlaysaa, qof dhan baa nabi dhan baa qof naftiisa gooyaa la yiri. Marka dhegeyso. Maya, wiilashina garab taagnaa, aniga adiga guurkeena ka qayb qaatay, garabkay ahaayeen ree Cabdille ahaayeen, yay u badnaayeen Amaadan Jerar iyo waxay ahaayeen iyo Ugaas Xirsi ayay u badnaayeen. Nimca beentay baa.
Waa run, wiilasha dhan ayay ka ahay. Wiilasha wiilashayaashayda.
Adduunkana fiiri, adduunkana adigay kugu jeclaayeen. Waxaan ku dhahay dhegeyso aniga.
Waa soo dhaweyn jira dee guriga, laakiin way xanaaqay, marada iga dhacday.
Maye maye Maye, aniga ani may waan ogahay baby, ka soco. Qofka bini aadanka fiiri, nabi dhan baa intuu maxaa horta sheekada ii sheeg, nabi baa qof dilay soo maahan? Adiga hadal baa adiga hadda ka hadlaysaa, qof dhan baa nabi dhan baa qof naftiisa gooyaa la yiri. Marka dhegeyso. Horta reerka la iskuma diri karo.
Foosiyo xagee kasoo jeeda?
Nimco, dhegeysta, Nimco qalad way geysatay, yes, qaladkeeda wuu dhammaaday. Gabadhii kale qaladkeedii waa odayaashii dadku way soo noqdeen, gabadha annaga maahe dhehen, waa gabar Habargidro Sacad in adeerti weeye. Odayaasha ayaga mid baa ka maqnaa, mid baa ka maqneed. Midda ka maqneed baa waxay tahay gabadhaas Habargidir Sacad ma tahay? Yes, waa in adeerti weeye. Aniga ayada isku qaaraan baa nahay, anaa ka mas-uule wixii dhibay geysatay Soomaaliya oo dhan baana ka raaligelinaya 114 qur-aanka xadadiisa. Okay, dhegeysta marka. Arrintan Fawziye ma joogtaa horta? Fawziye hadda waan salaamaya dhal waa Waa ina siid weeye.
Foosiya haa.
Waa dhal siid weeye, waa ina adeerta laxmiya weeye. Okay, waxaa kaloo kuu saaray aan ka gudubna. Marka waxaan arkayo kaleeto Dhilla Calasey. Horta waxaan intan inaa ii duubtaanaan rabaa, aad iga gaarsiisaan Dhilla Calasey hal mar kaamarada. Maxaa dhihi jiray? Screenshot ma dhihi jireen be? Muxuu wax ku duubi jireen awowgood la jirnay?
Screen recording.
Barakaatuhu.
Screen recording.
Maxamed Qoraxey.
Fanaanka Ilka Cabsi waan salaamay. Dhimashadeena waan salaamay, aad iyo aad baan u
Farxaan Qoraxey soo dhawow.
Baby baby Maxamed Qorax.
Nasiib wanaag.
Maxamed Qorax hadduu imaado dee ugaasku way anima hadli karee, animudaas ka galaade marka.
Maxamed Qoraxey hadda ka hor xataa ani gacanta iga dhacday.
Maya, caadi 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 maya, familigayga maalin dhaweyta way igu yar tuurtay anigoo ammaanahayo oo waxaan idhi anagoo u tirinaya gacanta iga dhacday, laakiin waa ku qaatay dib.
Okay, boqorkii raaligelintiisii horta sug bal. Haa, Maxamed Qoraxeyow, boqorka
Ya.
100 halaad iyo qorigii baan diyaariyey.
raaligelintiisa ma dhamaysa Qaysoo horta dee boqorka raaligelintiisa ma la dhamaysa.
Wax iga qaatana waan waayey.
Boqorka aad iyo aad boqorka waa raaligeliyey taas. Anaa maxaan ku dhahay gabadhii habar gidir oo Sacad bay noqotaan ku dhahay, gabar ogaadeen waaye, waa aniga ayadaa isku qaraana, waa gabadha anaa ka
Ku soco.
Okay, aniga marka Maxamed Qoraxe, intaan falanqada fasixin hal mar ma sii daaya anigana?
mas-uula dhibkay geysataan ku dhahay.
Sii daaya.
Haa
May. May.
Okay,
Walaal, waa ku
May.
Asalaamu calaykum.
Dumaashi waa ku
Nim.
Waa israacsanaynaa raaligelinteena, anigii odagayga waa israacsanaynaa raaligelinta.
Aad iyo aad ilka
Markaas Maxamed waa hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adduunyadan maqaldama waa Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaas muddo 8 bilood ee aniga i daba socotay oo i caayaysay. Maxamed Qoraxeygan meesha saaran garteyda wuu galay. Gabadhaas dadka iga celinayo dumaashidiin daaya dhahayo ku jiray. Marka anigana qalad waxaan ku leeyahay sayidkii oo xabiibulmalaayiinka ah ummadda Soomaaliyeed inuu afkeyga gaaro, maqaldama waa Ilaahay. Boqorkana saa u maqlayseen, Qays raaligelin uu ka bixiyey beesha aniga aan ka dhashay oo laga caayay boqorkoodii, raaligelin buu Qays ka bixiyey. Anaga gabadhii ma hayno, balaayo ordayso meelay ka imaad, balaayo ku dardartay, ma maqli jirtay, balaayana dardartay, qof raaligelin bixinaya male. Marka boqorka shanta Soomaaliya wuxuu yidhi anaa qaadanay booskeedii. Ilaa iyo xalay waxaa la iigu amray oo xaajigayga igu amray booska gabadha inuu asaga qaato, anigana booskayga aan raaligelin ka bixiyo, maadaama gabadhiina adeertiisa ay tahay markii kaftanka laga saaro gabar adeerkiisa dhalay ay tahay. Hadda saasuu gabadha raaligelinteeda ku qaatay. Anigana beesha Ogaadeen oo mar aan ku ceeboobo marada iiga dhacdo, marna aan xidid nahay dee, marna dad kaftamo ehludiino dee ehlu salaada is yaqaano, Soomaali islaa oo haddana wax walba islaa aan nahay. Sayidkii aan ku gafay xabiibulmalaayiinka waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan isbishal waxaa si gaar u raaligelinaa saaxiibadeen gabar aniga Qays ah oo bahgeriya oo Fowsiye Cabdulaahi Caamir la dhaho oo requestiga ugu soo qabsami waayey Oo habeenkii hurda la'aan ku dhacday ee tiri Niciima maba adiga maba ahaba, waxaan waa cod kaleeto.
Oo nafteeda kuu horta weliba.
Fowsiyo si gaara u raalli oo qabiilka bahgerina waxaan leeyahay iga raalli ahaada sayidkan ku gafay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Beesha Majeerteen oo anigu aan kasoo jeedo boqortooyada sadanada weyna, waxaan filayaa boqorka shanta Soomaaliya intuu maanta idiin soo baxay, idin soo hor fadhiistay, raaligelintuu idin siiyey inaad ka aqbasheen. Adinkuna annagoo qoysa oo qaldanay baa raalli aad idin dhehna, labadii cayb annagaa isku qaadanay. Maygana waa fasaxaya insha Allah.
May, ogaaska ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay.
Maxamed baan siiyey Laandheere, ku soco Maxamed.
Aad iyo aad.
Ogaaska baa joogay.
Maasha Anigu waan ku soo dhaweynaynaa gamca furan, madaxaad noo saartay horta marka koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad khaldanto iyo haddaad khaldan, dad badan baa xanaaqay, laakiin anu ma xanaaqin. Waxaanan u xanaaqin inaad tahay dumaashiday. Dumaashidana dee wax kasta oo ay samayso inaad oga dambayso oo macnaha aad ka xishoto waa wax waajib ah, iyadoo ay dhibaatadii hore dhacday wax kasta.
Sayidka inuu awoowo ii yahay inuu sayidka awoowo ku yahay.
Ha sayidkana midda kale, anigu waxay dhashay Kaydsan Cabdulaahi Foosi Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa aniga dhashay. Hooyaday waa ina Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waa awoowey xaqiiqatan markii laga yaabo.
Maasha Allah.
Anigoo haddanana dad badan oo ii sheegay baraha bulshada ku qorayay, aad baan waxaan ku uri ilmaada rayaalow dee kama xigtaan gabadhan haddii la kuuriya dhinacay ka haysataa, sayidkeedii weeye, hadday ku gafteen waa sayidkeedii, waana dumashideenba. Inagu waa inaan aamusno uun shib aan dhahno.
Aad iyo aad.
Xanaaq baa ka keenay. Magafana waa rabbi qofor raximka ahaa, waa magafin. Waxaanu ii sheegay haddii la kuuriya wax lasii jiijiido oo lasii wadwada ma aha. Maalin kolley ii sheegay haddii la kuuran yahay anigoo geel wado oo intaan kuu soo galay 100 halaad wada oo ii sheegay isku soo baaba'nay ninkii la odhan jiray haddii la kuuran Daahir Cali Yaad igula yar hoos kacday oo waan yaaba, waxaan balse wax u jiraan oo haddana ii sheegay waxaan dareemay in lagu soo kululeeyey ood ii sheegay dee mawduuc baa macnaha waxaa saaran intaasoo kun oo qof baa ku hadal haysaa intaasoo marka qofkii dumarka waa dareemaysaa shucuubtiisaas ka kacaysaa
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay Boqortooyada ka socda beesha Majeerteen oo requestiga soo qabsada insha Allah.
iyadoo xanaaqsan bay soo gelaysaa.
Qofuuna loo baahan yahay aqbala raaligelinta siduu Maxamed Qoraxe iga aqbalay.
Waxaan ogahay oon hubaa oon hayaa
Waxaa soo qabataa magaciisa soo qaba, anaa u dagaayay gobolka waa kuu soo diray.
Joker 100 halaad 100 halaad iyo
Nimca ogaaska ka dhex gelin Nimcay.
Haye.
Oo bixin ah oo xaalmarin ku ah tolweynahaaga madaxay kugu wataan, wayna ku jecel yihiin. Cid ii sheegay haddii la kuriya dhalinyaro yar yar oo iska maaragtay yar yar oo dee macnaha maskaxdoodu ay